Waddadan aad ujeedaan, dowladda annaka waxaa weeyaan canshuur ay naga qaadaa, lacag ay naga qaadaa, wax kasta, hataa cunuga socda waxaa weeyaan lacagaaba laga raadinaaba, ma fahanteen? Oon gaari wadin. Haddaa suuqan xoolaha ood aragteen, qabiil kasta maaragtay qabiil laga leeyahay ma leh, ilaan waa suuqa xoolaha. Marka haddii laga imaadaa Burbuur laga imaaday, haddaa Bibwan laga imaada iyo haddaa laga imaada Ramos halkeeda, suuqan xoolaha laiskugu imaadaa. Gaariga magaalada kasoo tagay, kii oo kor ka imaaday, wixii suuqa xoolaha canshuurta laga qaadaa kor ilaa. Anan waxaan u baahannahay wax badan aan tuugturno. Marka dowladda si fiican aan ula hadal dowladda annaka hadday maaragtay waddada noo hagaajin weyso, ilaa Qalaaliyow laami noo saari weyso, meeshan waddo male. Haddii kale ahayn, annaga waa isku filan oo dhaanyar maaragtay akhrisatay oo jaamiciyiin ah, meeshan waa tuurin. Xafiisna waa kan dhidhin oo yar oo min arios meeshan ka dhisteen kana, alxamdulilaahi, aan annaka xafiis ka samaysan, canshuurta ku qaadanayna, annakaana waddada dhisinay.
Ya serikali ya kwamba inatuonyesha hakuna barabara hii wetu, hii barabara ya kwenda Neboi hatuna serikali. Kila siku ya kuwa tunalipa ile ushuru beria hapa kwa hii Mandera County tunakuanga na beria mingi. Ukienda kwa Bula Arab, Bula Arabia, watu barabara iko sawa pale, haona tatizo. Enda kwa Busley, barabara zinakuanga zimejaa pale, watu haona tatizo. Lakini sisi tunaita media kila siku, tunatetea ya kwamba serikali watuangalie kwa jicho la rehemu. Alafu ile ingine tunaeleza serikali, hii barabara, hii pesa mnaokota kila siku kwa kila aina ya taxi ama kila aina ya gari ama pikipiki, hiyo pesa ya kwamba tunauliza inaenda wapi? Hiyo ndio kitu ya kwanza. Tunaiamini ya kwamba ile pesa inaokotwa inaendanga kwa kujengwa la Kenya taifa na wengine wetu. Tatizo hapa tunatetea ya kwamba serikali, governor, deputy governor, wenye wanaohusu serikali ya kwamba tunawaomba hii barabara ya soko ya mbuzi mpaka Neboi tujengewe tafadhali na kiheshima. Si ati tunakuja hao vijana wote ni vijana wa hapa hivi wenye wamezaliwa hapa, na ile kitu wanatetea ni ile shida wako nayo, si ati mtu anakuja kusimama anafungia barabara ati kitu aona. Ile uchungu tunasikia sasa, hii mvua ikinyesha hakuna barabara hapa, tunapitia wapi? Mnatujengea airfly ndio tupite. Tunaomba tafadhali serikali wakuangalie na macho ya kirehemu, hii barabara tunaomba wajenge.
Anigu waa magacii Bashiir Maxamed Faliir. Waxaan ka hadli rabaa xaquuqda dhalinyarada Neboi Location, dhibka ay ku haysta Neboi Location, ha ahaato waddo dhan walba. Maanta haween hore waxay ku dhigi baxday gabar walaashayna ee meeshan qurac jecelka lah. Naagta waa lasoo qaaday, xaamala ahayd, operation saa lala soo orday, gaariga corrugation, naagtii meesha ku dhashay, meesha ku dhigi baxday, dhakhtarka loo waay. Marka dhibkaasaan hayste, ilmihii oo gaari ay wataan laba bari gaari ma wadanayin, gaariga waa ka halaaba. Marka waxaan rabnaa dowladda, waxaan ku codsanaynaa haweeney dharaar dadkii wax bixi, canshuurta bixi anaka waay. Neboi Location, Mandera East waa laba ward le waay, Neboi Ward iyo Township Ward waay. Waxaan rabnaa Township Ward waa dhisan tahay, Neboi Ward in loo dhisaa rabnaa juu na chini. Unuku maanta xuquuqdayni unuku dowladda waxaan ku codsanaynaa waddadan bese, waddadan waxaan codsanaynaa 20 sano. Waxaan ku codsanaynaa governor, MCA meesha lagu soo doortay. Dadka unugu uma soo doornayn inay xafiis noo fadhiyaan, waxaan u doornay inay bulshuhu adeegana u doornay.
Takaasiley locationka Neboy, cabasho badan aan ka muujinay wadalaan. Maanta waxaan joognaa beeri halka suuqa xoolaha oo, maxaan ku rahdaa, canshuur dowladda ku qaadaysay. Waxaan joojinaynaa, maxaan ku rahdaa, canshuur joojinaan samaynayna. Dowladda canshuurda ma siinayno. Maxaan ku rahdaa, wadda noo dhis waan dhahnay, deputy governor daraad waa noo imaanay. Maxaan ku rahdaa, wax, maxaan ku rahdaa, aan ku qanacnana nooma sheegin. Dowladda nooma soo socdo inay wadda noo dhisto. 50-ka shilin dowladda canshuur nooga qaadaysa, annagaa isku tashanayno oo waddada ku dhisanayno. Maxaan ku rahdaa, hawan yaa dowladda waa inay naga joojisa canshuurta, annagaa isku tashanayno oo waddada laami saaranayno. Salaamu calaykum.
Waxaa la yidhaahaa Saariye Sheekh Maxamed. Waxaan ka cawanaynaa hataa suuqa xoolaha waxaanoo gaari Noobey ay ka socdaan, waxbana noolama qabta. Dhiiqada dhex taalla, maaragta, waxaa jabay iisheega bariidkaa jabay, wax noola suubinaa ma laha. Madadana waan bixinaynaa lacagta canshuurta, 24 waan bixinaa. Dadka soo kuma dhibna dowladda, kuma dowladda. Waxaan ka codsanaynaa in ay Noobey, jidka Noobey ay noo samayso yaan ka codsanaynaa. Haddii kale canshuur bixini mayna, hataa eraga bixini mayna, hataa ana erilayana eraga hataa bixini mayna. Waa nagu dhibeen, na bixini mayna, bixini mayna, bixini mayna. Dhibaatada aan ku qabna, dhibaato weyn aan ku qabnaa. Dhiiqada erayga waa la soo qaadaa, dhiiqada meeshaas ku galaa. Ee gabdhihii waa sidaas oo kale.
Waxaan ka cabanaynaa waddadan Noobey intaan dhallinyar hoos u jeediin waa darwaliin. Darwaliintan oo ah 80% kira ku wada gawaarida oo qotolyoonkooda ka raadsanaysa oo qof kale hay kire wixiisa siinaya. Meel aan ku shaqaysanna ma laha. 80% meesha canshuur ka imaada waa wardka Noobey ilaa suuqa xoolaha. Beeryaal suuqa xoolaha 6 to 6 ay taagan yihiin. Hataa iyagoo canshuur ku goynaya gacanta kaaga qaadanayiin. Haddaas martaa Helasuuf, haddaas aada way kaa qaadayiin. Koonubii dhibkaas bahash, Koonubii dhibkaas kama jira, Bulcarab dhibkaas kama jira. Annaga waxaan ka codsanaynaa Metameta waa meesha irsaaqada loo raadsaday oy dadka joogaan oo dumarka joogaan oo laga soo adeegtay oy gawaarley nafta u wada aadaysa. Hal nin oo ka raran kara mar ninka 100 bixiyaa ka rarnaa. Laaluushqaatiyaalay nimanka gaanjooda laftooda noqdeen, dowladda ka midka ayay noqdeen. Wartalow, annaga waxaan ka codsanaynaa in stagena la siiya haddaa waddada noola diida oo Metameta noola diida, in meel aan ku shaqaysano stagena la siiya.